Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonaa finalkii koobka Yurub Liiga oo caawa gebi ahaanba lasoo afmeeray, kadib markii kooxda kubadda cagta Atalanta iyo weliba kooxda kale ee Bayer Leverkusen ay ku hardameen, islamarkaana Bayer Leverkusen ayaa rasmiyan laga qaaday, waxaana ku dhacaysa guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka Xabi Alonso. Caawa dhulka ayaa lagu jiiday, sida orahay leedahay, ninkii soo joog laga waayaa soo jiifo ayaa laga helaa. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo caawa lagday, islamarkaana wiilasha Xabi Alonso ayaa dhulka lagu jiiday kadib markii mid ka mida ciyaarihii ugu liitay, sida kelmadu macna u leedahay, ula yimid. Atalantana waxay la timid ciyaar cajiiba, afkaarteeda unbelievable ay ahayd, qaab ciyaareed qurux badan, pressing la yaab lahaa, man to man laga yaabay. Mid ka mid ah kulamada la xusuusan doono ee koox Talyaaniya iyadoo ay soo bandhigeen. Gasperini sanado dheer kadib wuxuu noqonayaa macalinkan muddo dheer kadib mid ku guuleysanaya koobka Yurub Liiga ama ugu yaraan koob Yuruba, sida kelmadu macno u leedahay. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilowno qodobo dhowr ayaa markaas idiin haynaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo mari doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba suurtagalnimada cidda markaasi iyadoo la dhihi karo ugu yaraan marka la ego. Dabcan markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee marka Bayer Leverkusen ama nadiga Atalanta way qaadi doontaa, oo dad badan ayaa ku murmayay Atalanta in laga qaadi doono, Bayer Leverkusen ay ku guuleysan doonto, laakiin wixii ay sheegayeen ama ay filayeen maysan dhicin, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba haddii aanu ku horeyno, wax badan ayaa laga hadlayay markaasi ciyaartan ka caawa lasoo afmeeray. Dabcan ninkii Xabi Alonso wuxuu kusoo galay nidaama 3-4-2-1, laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd xidigihiisii ugu halista badnaa ee weerarka ka ciyaarayay in gebi ahaanba uusan isticmaalinba. Yacni waxa uu isagu isticmaalay ciyaar bilaa weerara ama weeryahan fake ah. Markaasi fiiri xidigihiisa weerarka, Boniface, ninkii kale ee marka Patrik Schick ahaa iyo Nathan Tella, raggii ugu khatarta badnaa isagu waa nasiiyey, isagoo doonaya inuu ku soo galo qaabkii ciyaartii nadiga kubadda cagta Roma ee waddankaasi Talyaaniga. Laakiin wixii dhacay wax yar ma ahayn. Isla natiijo ama markaa qaab feker noocaasi oo kale, 3-4-2 ama laakiin 3-5-2 ah ama 3-4-2-1 ah ayuu kusoo galay odaygii ahaa Gasperini. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxay la dhibaatootay inay la tacaamusho kooxdan, yacni pressing waali ah ayay la yimaadeen. Waxay midda kuwaad ku dhibaateeyeen kooxda Bayer Leverkusen kubadda inay soo bixiyaan, yacni man to man ayaa lagu raacay midba mid, taasoo adkaysay markaas ama lama filaan ku noqotay istaraatiijiyadii Xabi Alonso. Kooxda kubad meel way geen weyday, waxaa ku adkaatay xitaa marka ay ciyaaraan kubadaha dhaadheer oo lagu qasbay inay tuuraan meel ay gaari waayaan. Waxaad arkaysaa qadka dhexe ayaa kubadda soo qaadaya, garabka Frimpong buu u tuurayaa ama Wirtz buu u tuurayaa, yacni kubaduhu meel dheer ma gaarayeen. Intaa wixii ka dambeeyey ciyaartu way isbedeshay, scenario aan la filin baa markaasi dhacay. Waxaa yimid goolkii ugu horreeyey 12 daqiiqo. Lookman, Zappacosta ayaa caawiyey kubad bokiska lasoo dhigay. Ugu yaraan waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen in si wanaagsan kubaddaasi ay ula tacaamusho, laakiin maysan dhicin. Waxaa dhacay mid ka mid a sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ugulana yaabka badnaa markaad eegtid. Goolkaas wuxuu ahaa mid si qurux badan Lookman uu isagu u dhaliyay markaasi, laakiin marka la eego 14 daqiiqa kadib goolkaasi waxaa yimid gool kale oo cajiib ahaa. Yacni waxaad arkaysaa Xhaka iyo xidiga kale markaa inta loo caga wareejiyo kubad halkaa looga leexsado ayaa saaruukh lagu tuuraya. Dabcan kubaddaasi goosha way dhex degtay, laakiin gool ayaa kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen ugu yaraan wuu la tacaamuli karaya. Kubaddu way xooganayd aanu dhahno, laakiin waxaan dhihi karnay ugu yaraan ninkan si ka wanaagsan sida uu la tacaamulay ayuu u sameyn karay. Okay, markaad fiiriso xitaa kubadda ugu dambeysa ama goolka saddexaad, waxaad arkaysaa in qalad kale oo goolhayuu isagu ahaa. Kubadda ha xoog badnaato lafsadeedu, laakiin kubadda ugu yaraan mustaxiil ma ahayn inuu badbaadiyo, wuu awooday inuu badbaadin kara markaasi. Laakiin intaa wixii ka dambe ciyaarta way iska soo dhamaatay. Waxaa aragteen gabagabadii kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen iyadoo dabaaldegaysa, isla markaana rasmiyan iyadoo lagu boqoray koobka Weliba farta, cafwan, nadiga Atalanta oo lagu boqoray koobka isla markaana la siiyey. Dabcan rikooro badan ayaa laga qoray kooxdan ama wiilashan markaasi. Dabcan caawa meel baa la saaray Bayer Leverkusen gooli waxba. 13 kulan oo kala duwan ayaa markaasi sanadka 2000 ama xilciyaareedka 23-24 looga adkanaya. Dabcan waxaa lagu leeyahay cidna kulana markaasi hore maysan markaa guuldaroon, laakiin caawa way guuldaroodeen. Wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyay laba gool dabcan ka dhaliyay Europa League finalkiisa tan iyo xidiga Luuk de Jong oo Sevilla saas ka sameeyey markii ay ka hortagtay Inter Milano 2020-kii. Sheekada la yaabka lahayd waxay ahayd in final horta Yurub laba gool laga soo noqdo qeybtii hore marka lagugu marsiiyo way adag tahay. Waxaana ugu dambeysayba sanadkii 2005, markaasoo naadiga Milan 3-0 ay ku marsiisa Liverpool, markaasoo Liverpool saddexdii inta ay soo guday weliba markaa shabaqa ugu shubtay goolal iyo weliba rigorooyina, sidaasina koobka iyadu ku qaaday. Markaa dabcan wuxuu noqday Lookman laacibkii ugu horreeyey ee hat-trick final Europa League ama Yurub markaas UEFA Cup magacii hore la dhihi jiray in uu isagu ka dhaliyo. Record taariikhi ayuu sidoo kale galayaa sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Atalanta way ka fiicnayd nadiga Bavaria. Dabcan laba arrin ayaan loo sababeynaya guuldaradan. Midda koowaad, fikirka iyo isqaladka markaasi uu isqalday Xabi Alonso iyo ka tanaasulidda fikirkiisa iyo inuu la tacaamuli waayey afkaartii cajiibka ahayd ee uu la yimid Gasperini, taasoo lama filaan ku noqotay macalin Xabi Alonso. Garoonka gudihiisa si lama filaana ayaa uu isagu la kulmay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxdan in isagu unbelievable ahayn, wiilashan ay dadaaleen, shaqo qurux badan iyagu ay qabteen, inabana lagama shakin karin markaad fiirisay mustawi iyagu ay soo bandhigeen. Waxaan dhihi karaynaa koox cajiiba, koox unbelievable, koox la markaa tagtay ayaa horyaalka markaa Yurub League qaaday, wayna u qalantay marka la eego. Ka waran kooxdii soo reebtay Liverpool? Miyaan dhihi karayni markaasi kooxdii caawa Bayer Leverkusen oo guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka ku dhacaysa? Dabcan iyaga oo aan waxba laga qaban kari waayey, waa taa iyadu inta la qabtay caawa la garaacay, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich waxaa leeyahay Vincent Kompany ayaa markaa diiradda u saaran ninkan. Nadiyo badan baa daneynaya, laakiin Bayer ayaa hadda isfahmayaan, wadahadallo ayaa u soconaya. Waxaa leeyahay dabcan Brighton oo kale waxay raadinaysaa macalin cusub, ninkan ayay rabaan inay qaataan, waana dee suuqgeyn qurux badan bay u noqotay Bayer inay soo raadiso Vincent Kompany. Markaa waxay kutusinaysaa, ma garanayo waxay ka arkayaan. Weliba wadahadalladu de aad bay isugu soo dhawaadeen. Waxaa leeyahay Belgian coachkan, ninka Belgiumeska, aad buu ugu dhawaanaya Bavaria. Elberiqsi kasta ayaadna arki kartaa in sheekadu way soo gabagabooda la yidhaahdo oo rasmiyan lagu dhawaaqo markaasi. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaadaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta Chelsea weli macalin maysan ku dhawaaqin, laakiin way raadinaysaa. Markaad eegtid Allegri Itixaad kuma biirayo baa leeyahay, naadiyo kale baa daneynaya. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, Hansi Flick nadiga kubadda cagta Barcelona waa la kulantay, lama kulmin. Warkii hore wax badan oo iska bedelay ma jiro, buuq fara badan waa taagan yahay. Keliya waxaa laga wada hadlayaa maxaa dhici doona transferka. Markaas iyaduna waa wararkii ugu waaweynaa, islamarkaana laga hadli doonaa cidda markaas iyadu heshiiska ugu weyn suuqa ka qaadan doonta, ma macalin mise laacibiin markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa waa kaa. Waxaa leeyahay verbal agreement ayuu la gaaray naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ninkii ahaa Kompany. Warkan ayaa soo baxaysa, markana waa mabda'i, yacni de kalaam ama hadal afka ah ayay dhinacyadu hadda ku heshiiyeen baa la tilmaamaya. Marka Hansi Flick waxaa leeyahay wuxuu isagu weli push garaynayaa ninkii Hansi Flick ahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, aad ayuuna u daneynayaa. Marka wadahadalo wala isku soo dhawaanaya. Manchester United iyo aad u daneynaysa, isla markaana ku dhow wiilka lagu magacaabo Joao Neves, sida xogtii ugu dambeysay caawa ay tilmaamayso. Marka weli Jamal Musiala wuxuu daneynayaa inuu ku biro Real Madrid, laakiin sheekadu ma fududa. Xubintan waxay ahayd midaan ku falanqeynayna wararkii ugu waaweynaa iyo suuqa kala iibsiga. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid a, meel kastoo aad joogtaan waktigu ha idin wacnaado. Salaam.